Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan iyo goob walbo aad ku sugan tihiin, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walbo inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada qodobo dhowr ah oynu ku eegi doono xaaladda ka taagan magaalada Laasacaanood iyo abdhidyadii ugu dambeeyey ee ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa heshiis hordhaca ka gaadhay dagaalka ka socdo magaalada Laasacaanood. Maxay ku heshiiyeen labadaasi nin? Muxuuse yahay heshiiska qarsoodida ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland ay ka gaadheen iyagoo la tashanin isimadii dhaqanka ee gobolada SSC? Sidoo kaleeto ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay saacadihii lasoo dhaafay ay bilaabeen inay iskaga baxaan saldhigga Gooja Cadde ee ku yaala duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland waxa uu diyaariyey goob ka tirsan gobolka Sool oo uu doonahayo in ciidamadiisa ku sugan saldhigga Gooja Cadde ee lagu hareereysan yahay go'doonka ku jira inuu halkaasi ka saaro uuna halkaasi geeyo. 5-tii bilood ee ugu dambeeyeyna halkaasi waa la dhisahayey, waa la hagaajinayey, waxaana loo dhisayey qaabka Gooja Cadde ay u dhisan tahay ayaa loo habeynahayay. Haddaba waa halkee meesha loo diyaariyey ciidamada Somaliland haddii laga saaro saldhigga Gooja Cadde ee ku yaala duleedka magaalada Laasacaanood? Waxaa sidoo kaleeto iyadana warkeena aad kaga bogan doontaan shirqool halisa oo saddex geesood ah oo mar kale la doonayo in loo dhigo halganka SSC ee looga soo horjeedo ciidamada Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Muxuu yahay isagana shirqoolkaasi? Warkeena ayaan ku dul istaagayna insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, like-tana dhadh ka siiya insha Allahu tacala si uu meel dheer u gaadho. Aragtidiinana ha ka naga hilmaamina. Haddii uu af Soomaaligu kugu adag yahay, English iyo luuqadda aad taqaana kusoo qor oo aragtidaada noogu reeb qeybta commentiga hoose insha Allahu tacala, si aan ula soconno aragtidaada iyo qaabka ay kula qumanta. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa banaanka imaaday heshiis qarsoodiya oo ay gaadheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu ogsooneyn in bilihii ugu dambeysayba Hargeysa ay ku noqonayeen wafuud cuqaal ah oo isimada koonfureed ah ee magaalada Muqdisho intooda badan ah oo uu diray Xasan Sheekh Maxamuud na u diray Muuse Biixi, oo ugu dambeynna asbuucyo ka hor kulan kula qaatay magaalada Hargeysa. Waxaa laga wada hadlayay waxay ahaayeen in dagaalka Laascaanood la dejiyo bal xaaladiisa, wixii siroo ku qarsoon waaba gaarkeedee. Ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi heshiis bay gaadheen, waxaana lagu heshiiyo Muuse Biixi u ogolaaday in ciidamadiisa uu ka yara fogeeyo magaalada Laasacaanood oo ciidamada Gooj Cadde kaga sugan oo halkaasi ka saaro, sidii beesha caalamkaba ay huray ugu baaqday iyo ururada waxa weye sida urur goboleedka IGAD iyo Midowda Africa iyo ay horeyba Muuse Biixi ugu canaanteen in ciidamadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan uuga saaro saldhigga Gooja Cadde. Muuse Biixi arrintaasi waa ogolaaday, laakiin waa kii warqadii xataa Midowda Africa iyo kasoo baxday beesha caalamkaba iyo Qaramada Midoobeyba uu horay uga codsaday in loo muddo dheereeyo, muddo dheer la siiyo oo ciidamadiisa uu ku diyaariyo oo uu kula bixi karo. Markay Qaramada Midoobey ay 10 beri u qabatay in ciidamadiisa uu halkaasi uga saaro. Muuse Biixi markuu arkay in Gacan Libaax ay jabhad ka kacday, Burco dusheedana ka kacday, SSC na xawle ay ku socdaan, wuxuu bilaabay marka inuu taleefonka kula xidhiidho Xasan Sheekh Maxamuud oo uu yidhaahdo: "Waan ogolaaday ee walaalow, adigana tension-ka iga deji oo SSC maamul kale halkaa yaan lagaga dhawaaqin oo dowlad federaala. Adigana hadalkaada waan ogolaaday, ha e fashilinin oo siyaasadayda iyo arrimahayda ha fashilinin, ciidamadana halkaa waan ka saari, wada hadalna noo fur nimankaa isimada hogaaminaya golaha sare ee SSC." Arrintaasi Muuse Biixi waa dhab, waa ogolaaday, wuxuuna bilaabay in ciidamadiisa uu halkaa ka saaro. Saddex ayaa la sheegay in ciidamadiisa uu u qaybinayo. Qayb wuxuu geynayaa meel ka koraysa Samakaab oo haddaba ciidamadiisa qaybo ka mid a ay kaga sugan yihiin, yuu saldhig weyn uga hagaajiyo uu geynayaa.
Qaybna wuxuu geynayaa Oog, oo wuxuu rabaa beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey inuu ka dhaadhiciyo, u dhaho: "Ciidamadaydii Oog waan geeyey, idinkana isimada qabta, isimada SSC qabta oo la hadla. Anna hadalkiini waan yeelay oo meeshii shacabku ay ogolaayeen ayaan geeyey." Qaybta saddexaad wuxuu rabaa inuu geeyo dhinaca Qorilugud oo ka sokaysa magaalada la yidhaahdo Caynaba, meel ka soo yar koraysa ayuu rabaa inuu geeyo oo difaac ka gala. Halkaas saldhigyo waaweyn buu ka sameeyey Muuse Biixi. Waxaana bilaabatay oo saacadihii lasoo dhaafay bilaabatay in ciidamada uu halkaasi ka saaro oo diyaargarow la geliyo. Kolley meelay mari doonaan iyo inay ogolaan doonaan isimada dhaqanka iyo 45-ta golaha dhexe ee SSC iyo guud ahaan maamulka SSC iyo saraakiishoodu inay ogolaan doonaan in ciidamadiisa irid la siiya ay ku baxaan lama garanayo. Weli SSC war kama soo bixin. Waday kasoo wixii kasoo baxana wararkeena dambe ayaan kusoo gudbinay. Laakiin Muuse Biixi waxa uu ogolaaday in ciidamadiisa uu ka saaro saldhigga Goojacade, oo haddana afarta gaar laga taagan yahay, oo ciidamada SSC ay saa ugu hareereysan yihiin, oo meel ay ka baxaanba aysan jirin, ayuu ogolaaday hadda inay waxa weeye ciidamadiisa ay halkaa ka baxaan oo uu ka saaro. 8 bilood oo dagaalo lagu halaagsamay halka ay ka dhaceen, oo boqolaal ay ku barakaceen, oo kumanaan isaga looga dilay, oo saraakiil agtiisa qaali ku ah uu ku waayey, oo dhalinyaradu adeer ku ah ay ku baabi'een, oo meesha lagu halaagsamay, ayuu hadda ogolaaday. Hadda ayay dantu keentay inuu ciidamadiisa halkaa ka saaro. Meesha la geynahayo waa qaybo ka mida gobolka Sool. Ma la ogolaan doonaa oo isimada dhaqanku ma ogolaan doonaan? SSC may ogolaan doonaan? Ciidamada SSC may ogolaan doonaan? Lama garanayo, balse ka annaga taageer ahaan lama ogolaan karo. Meel ka mid ah Sool iska daayay, SSC meel ka mid ah oo uu leeyahay shacabka gobollada S ay leeyihiin hal askari iska daa, waxaa weye xero laga sameeye oo Somaliland inuu qori iyo diriis ku xidho looma ogola, maba ogolaanaynaba, lama ogolaan karo. Meeshuu raba isagu ha geysto. Taasi waa taa oo heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay gaadheen Muuse Bixi waa taa. Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay in ciidamada hadda laga saaro? Ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye in indhaha beesha caalamka la jeediyo, in indhaha Qaramada Midoobey la jeediyo, in indhaha urur goboleedyada IGAD iyo Africa la jeediyo, in teeshinka Soomaaliyeed la jeediyo, la yidhaahdo ciidamadii Gooja Cadda way ka baxeene, maxay yihiin ciidamada weerarka lagu soo qaadahayo ee meelo kale weerar ka soo qaadahaya? Waa xeelo taagtika eh oo waxa weeye tabari ay dhigtay eh, ma aha danayn uu u danaynayo oo uu leeyahay SSC baan guud ahaan ka baxaynaa. Isagii Xasanna waa laysla ogyahay. Waxaa kaloo lagu baajinayaa maamulkan la dhisayo iyo in dowladda federaalku ay ogolaato Khaatumo State inay maamul goboleed dowladda federaalka hoos tago ay noqdaan. Taasna waa lagu baajinaya iyadana oo qeyb bay ka tahay. Waynu eegi doonaa marka wixii kasoo kordho iyo ciidamadaas qaabkay u baxaan iyo meesha la geeyo. Maalin dhowba horta waynu arki doonaa iyo shirqooladan halista badan ee Xasan Sheekhiya ay u degayaan Muuse Biixi. Wahagaag, intaasi waa intaa. Muxuu yahay shirqoolka marka ka dambeeya ee la doonayo in lagu hakiyo dhisitaanka maamulka SSC Khaatumo iyo socodka iyo ina dhulkooda ay gacanta ku dhigaan? Muxuu yahay shirqoolkan? Shirqoolkan horta waxaa kasoo shaqeeyey Muuse Biixi, waxaa kasoo shaqeeyo qeyb ka ah waxaa weye Ismaaciil Cumar Geele, waxaa saxiixa ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aan laga leeyahay iyo waxa weeye wax laga leeyahayba iyo ujeedo laga leeyahayba. Shirqoolkan waxaa la rabaa in meesha laga saaro in SSC Khaatumo ay noqdaan maamul goboleed madax bannaan. Waxaa kaloo la doonayaa in ciidamada soo gurmaday ee Puntland iyadana lagu canaanto, la yidhahdo: "Ciidamadii Somaliland meesha waan ka bixinay, idinkana ka baxa oo ku laabta deegaanadiini." Waxaa kaloo la rabaa in shacabkan maanta hadda sii xoogeysanaya ee hubka sii qaadanaya ee weerarada wada ee dhulkooda dib usoo ceshanaya ee dardarta wada ee kii qori gaadhayba maanta uu qori hore kasii qaadanayo, in iyagana laga dhaadhiciyo war dhulkeeni waaba layniga baxay, laga dhaadhiciyo oo Somaliland markaa ay usoo tabaabashaysato dagaal ah xoog ah oo ka xoog badan kii hore, oo dhalinyaradan hadda iskuullada iyo jaamacadaha laga qorayo, kuwa Oromada, kuwa waxa weye Ismaaciil Cumar Geelle lagu soo wado, waxaasoo dhan marka ay dagaalka qeyb ka noqdaan Oo dagaal weyn hal mar Laascaanood lagu qabsado, lagu soo qaado. Waa ujeedooyinka laga leeyahay weye, ujeedooyinka laga leeyahay weye. Somaliland, sidaa wada ogsoontiima, maanta waxaa ku furan dagaalo badan. Buurta Gacan Libaaxa ee gaarka degmada Go'da way godoonsan tahay, oo waxa weeye waxaa ku jira nimankaas beesha Garxajis baa ku jira, oo maalmo dhaweyd waad ogeydeen dagaalkii ka dhacay. Xaggana weyadana way godoonsantaho. Xalay waad arkayseen ilaa dhowr boqol oo askari in ka badan oo Burco korkeeda iyagana kusoo bandhigay cudud ciidan oo yidhi Muuse Bixi baan ku qaadaynaa dagaal. Marka arrintan waxaa la rabaa in nafis siyaasadeedna la helo, nifaas iyo waktina la helo, oo waxa weeye nafis la helo, wakti wax lagu aas-aaso, ciidamada lagu soo aas-aaso jabhadahaas inta Muuse Bixi uu kala furfurayo ee reerkooda dhexdooda uu kala furfurhayo, in ciidamadan ay nastaan oo aan la jabinin ciidamadan hadda lagu hareereysan yahay Gooja Cadda ku sugan. Mid ayaan leeyahay marka shacabka goboladiisi, saraakiishooda iyo dhammaan iyo ismada dhaqanka iyo SSC oo dhanba, dal iyo dibad meelay joogtaba, shirqool weeye ciidamadan hadda laga saaraya Gooja Cadde. Shirqool weeye oo labaad oo la doonahayo in deegaan Sool ka tirsan oo kiina saldhig Gooja Cadde oo kalea laga samaystay oo ciidamada lagu daadgurayo la geeyo. Shirqool weeye oo arrimaha siyaasadda dibadda laynagaga adkaanahayo haddii aad yeeshaan in ciidamada Somaliland saldhigyadaasi Sool ka mida ay ku sugnaadaan. Waa shirqool labaad weeye. Idinka Gooja Cad un yidhi bidhaamin, Gooja Cadda waxba maaha. Hubka la bixinayaaba ceeb aba in laga saaro hubka, waa hubkaan ku xisaabtamayna wey. Marka waxaan leeyahay hubkaas yuusan meesha ka bixin, iyagoo nabada yaysan bixin, ha la qabto hubkaa. Markii la qabto iyo dhalinyaradooda la qabto, xoog looga qabto, meeshuu ciidamadiisa markaa geysanayo, meeshuu saldhig ka dhiganayo, isagay u taallaa. Dagaal waa la cilaamiyey, isagaa cilaamiyey, isagaa soo duulay, ayagaa waxa weeye duulaan soo qaaday. Annaga maanta waxa weeye iyaga u danayn mayno, dadkii la dulmanaaye lagu soo duulay baa nahay, uma danaynayno. Waxaan u danaynaynaa dhulkeenna iyo dadkeenna iyo shacabkeenna iyo generationka maanta joogiya ka soo koraya ayaan u danaynayna, iya ka dhalan doonaa u danaynaynaa nimankaa. Marka waxaan leeyahay duulaan ha lagu qaado saldhigga Gooja Cadda, yuusan askar ka bixin, ha laga qabto dhalinyaradaas. Anu halaya hala laya dhihi maayo, laakiin hubka ha laga qaado. Nin walbana reerkooda ciddi gacanta lagu dhigo, nabad loogu qabto, reerkooda ha loo diro. Ninkaasoo maaha iyo saldhigyada uu samaystay, dagaal siduu u culaamiye ha ahaato. Xasan ha ka dhegaysanina sharta uu soo wado, ha ka dhegaysanina. Wuu soo hadli doonaa, isimada dhaqanku la hadli doonaa, arrintaas waa faahfaahin doonaa, codsi buu dhiiban doonaa. Yaan laga yeelin, yaan laga yeelin. Guul baan maanta ku fadhinaa, annagaa dibad joog ka ah oo indhaha kor ka fiirinayna. Maanta guusha la gaadhay, meel walba oo siyaasiyiin ay ku sheekaysanayso waxaa laga sheekaysanayaa guusha SSC Khaatumo maanta ay gaadhay iyo inaysan maamul goboleed aysan baryayninba oo baryaba aysan u qabin. Marka waxaan leeyahay shacabka gobolada SSC iyo halgamayaasha iyo jamaahiirta iyo mujaahidiinta, horay u socda insha Allahu tacaala. Nimankaana yaysan hubkaa Gooj Cadde ee dhalinyaradeenii iyo maatideenii lagu barakiciyey hal qof yuusan ka bixin, hal qof iyo hal qori yaan laga saarin. Hubkaa inagaa iskale, inagaa iskale, inagaa iskale. Waa lacagtii laynaga ururiyey baa lagu gaday waagii canshuurta shacabka lagu gaday. Marka hubkaa yuusan qof ka bixin insha Allahu tacaala.